Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maalinta Isniinta u jeedin doona baarlamaanka Somaliland khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ah. Fadhigii maanta ee ay lahaayeen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ku wargeliyey mudanayaasha golaha guurtida in maalinta Isniinta ay soo xaadiraan kalfadhi aan caadi ahayn oo ku aadan khudbad sanadeedka dastuuriga ee madaxweynaha Somaliland.
Dambe haddii aan la yidhaaho Isniinta madaxweynihii baa imanaya golayaasha khudbaddiisii sanawiga ahayd ee uu xaaladda dalka kaga warramayey weeyi. Waa inoo Isniinta berrito ha laga shaqeeyo meesha tan ee u faaruqiya dumarka ka shaqeeyeen. Waa inoo Isniinta haddii aan la yidhaaho waktigaynu isiimin jiray.
Lama garan karo waxyaabaha uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku soo qaadan karo khudbad sanadeedkiisaasi, balse waxaa la saadaalin karaa in madaxweynuhu khudbadda ku soo darsan doono xaaladda guud ee dalka sida nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada, doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyo weliba siyaasadda arrimaha dibadda. Si kastaba ha ahaatee, maalinta Isniinta ayaa laga dhowr sugayaa waxyaabaha uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu ku soo qaadan doono khudbad sanadeedkiisaasi. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.